Gudoomiye ku-xigeenada, mas-uuliyiinta, qof kasta taytalkiisa ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo xaafadda nala degan iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka oo ah wasiirka deegaanka, wasiirka xukuumaddana ee nala shaqeeya, Wasiir Muuse Ibraahim Salem. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul! Codka ayaanu siinaynaa. Ugu horeyn waxaan kusoo dhoweynayaa mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye degmada Maxamuud Haybe, oo ah degmada ugu codka badan magaalada Hargeysa, ahna degmada uu xisbiga Kulmiye beeska ku yahay, maantana aad aragtaan. Waxaanu idin leenahay taageerayaasha halkaa fadhiya, maanaa soo kaxaynin, maanaa soo abaabulin. Markii aan u sheegnay inay hoggaanku imanayaan, daqiiqado kooban gudahood bay sidaa idinku soo dhoweeyeen. Idinkuna ku soo dhowaada baan idin leenahay. Xisbiga Kulmiye waxaanu, mudanayaal iyo guddoomiyayaal, annagoo awaamiirtiina fulinayna, waxaanu dadka codka ku weydiisanaa xisbinimo. Waxaanu dadka codka ku weydiisanaa inaynu u sheegno waxa uu xisbiga Kulmiye kaga duwan yahay dadka kale. Waxaanu codka ku weydiisanaa inaynaa qabyaalad ka ololayn. Waxaanu codka ku weydiisanaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu codka ku weydiisanaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. War soo saa maaha? Soo wakiil idinkagama ihi? Soo wakiil idinkagama ihi? Soo Maxamuud Haybe kuma horkacayo? Soo codkeennu Kulmiye maaha? Soo mar labaad ma dhisayno? Soo diyaaruma nihin? Idinkuna guulaysta, mas-uuliyiintana waa soo dhoweynaya.